Daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Taariikhdu waa 6da bisha shanaad sannadda 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xaaf oo hal shuruud ku xiray sii socoshada shirka Garowe. Wararkii ugu dambeeyey shirka Garowe oo maalintii labaad galay iyo qodobada qaar oo weli laysku fahmi la'yahay. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo shirar gaargaar ah oo uusan ogeyn Madaxweyne Farmaajo ka wada magaalada Garowe. Madaxweyne Muuse Biixi oo war cusub ka soo saaray xaaladii degdega aheyd ee uu geliyey gobolka Sanaag. Madaxweyne Museveni oo markii afraad tusaale xun u soo qaatay Soomaaliya una gafay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Farmaajo. Qeybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa: Maraykanka wuxuu dhoofsaday dadkii Muqdisho kula diriiray 1993-kii oo warbixin xasaasi ah oo arrimo badanna ka hadlaysa uu qoray wargees caan ah oo ka soo baxa dalka Maraykanka. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa hal shuruud ku xiray sii socoshada shirka magaalada Garowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka qaybgalaya shirka wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo maalintii labaad ka socda xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe. War-saxaafadeedka uu soo saaray Madaxweyne Xaaf ayuu ku sheegay inuu doonayo in xal rasmi ah loo helo arrinta Galmudug ka hor inta aan la gudagelin wadatashiga looga arrinsanaya arrimaha la xiriira amniga qaranka, xanaanka doorashada iyo khayraad wadaagga. Waxaa sidoo kale intaasi uu raaciyey in Galmudug ay doonayso in ajandaha lagu daro xal u helista khilaafka iyo isdiidanaanta siyaasadeed ee u dhexeysa madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli weli uu taagan yahay khilaafka madaxda dowladda Soomaaliya iyo Galmudug, kaas oo sababay in muddo dhowr bilood ah aysan dhexmarin wax wada shaqeyn ah. Isla wararka Garowe aynu ku guda jirnaaye, wararkii ugu dambeeyey ee shirka magaalada Garowe oo maalintii labaad galay ayaa waxa ay sheegayaan in qodobada qaar weli laisku fahmi la'yahay. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa maalintii labaad ka socda shirka wadatashiga heer qaran, kaas uu shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxdu waxa ay ka wada hadleen arrimaha masiiriga ee dalka, sida xoojinta wada shaqaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Shirkan waxaa ka qayb galaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaaraya shirkaas ayaa waxa ay sheegayaan in madaxdu ay wadaan ka doodisa qodobo ka mid ah shirka, iyadoo la filayo in dhowaan lasoo gabagabeeyo islamarkaana qodobo laga soo saaro. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shirar gaargaar ah oo uusan ogeyn Madaxweyne Farmaajo ka wada magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta Mire Awaare ee magaalada Garowe ayaa kulan mahadcelina kula qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo dhaqaale lacageed ku taageeray dadaalada lagu doonayo in lagu dhiso garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa guddiga ka dhageystay warbixin ku aadan halka ay marayaan qorshaha iyo dadaalada dhismaha garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe, waxaana uu muujiyey ahmiyadda garoonka uu leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo isdhexgalka bulshada ay hormuudka u yihiin dhalinyarada. Guddoomiyaha guddiga dhismaha garoonka Mire Awaare Maxamed Cali Ciise ayaa ra-iisul wasaare Khayre uga mahadceliyey taageerada iyo garab istaagga buuxa ee dhismaha garoonkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa war cusub ka soo saaray xaaladii degdega aheyd ee uu geliyey gobolka Sanaag. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa guud ahaanba bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay gacmaha isku qabsadaan sidii ay u ilaashan lahaayeen nabadgelyada iyo wadajirka dhexdooda, islamarkaana ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen wax kasta oo ammaanka qaranka qalqalgelin kara. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta saxaafadda kula hadlayay xafiiskiisa ayaa si gaara diiradda u saaray qiimaha ay nabaddu leedahay, waxaana uu hoosta ka xariiqay in mar kasta oo ay dhibi dhacdo in ciidamada iyo shacabku waajib ka saaran yahay Ilaalinta nabadgelyada, isagoo caddeeyeen ciidamada qaranka ee ku sugan degmooyinka Ceel Afweyne, Ceer Gaabo iyo Ceer Gar Adag ay tahay ilaalinta nafta iyo hantida bulshada halkaasi degan. Ugu dambeyntii, waxa uu madaxweynaha baaq u diray warbaahinta kala duwan ee dalka ka howlgasha, waxauna kula dardaarmay inay bulshada u tabiyaan warar xanaftiran oo aan bulshada dhexdeeda fidno ka dhalinaynin, islamarkaana ay xil iska saaraan siday isugu soo jiidan lahaayeen guud ahaan shacabka Somaliland. Dhanka kalena, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa markii afraad tusaale xun u soo qaatay Soomaaliya, una gafay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Farmaajo. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni waxa uu hadalkaasi ka sheegay mar uu shalay khudbad ka jeedinayay munaasabad lagu soo bandhigay buug uu qoray guddoomiyaha imaamyada dalkaasi, Sheekh Sulaymaan Lubega, oo lagu qabtay degmada Kasangati ee dalkaasi. Waxa uu si kulul u naqdiyey siyaasiyiinta mucaaradka ku ah hogaamintiisa 33 jirsatay, isagoo sheegay inaysan jirin unugyo mucaarad oo doonaya inay deganaansho la-aan ka abuuraan Uganda iyagoo u maraya qaabab aan sharci ahayn. Waxa uu intaasi ku daray inuu mucaaradku u ogolaan doono inay qaadaan howlgalladooda uu ku tilmaamay fal sidii shaydaanka oo kale. Museveni oo 75 sano jira oo caadaystay inuu Soomaaliya usoo qaato tusaalayaasha ugu xunxun, waxa uu ku booriyey kuwa isaga mucaaradka ku ah inay aadaan Soomaaliya oo ay deganaansho la-aan ka jirto, waa sida uu hadalka u dhigay. Cid kasta oo ka daalay nolosha iyo deganaansho la-aanta Uganda waxay iska khasaarinayaan wakhtiga. Uganda waa ay degan tahay, mana aha sida Soomaaliya oo kale. Waan qabnaa fanaaniin, waxa ay aadi karaan Soomaaliya oo ay ruwaayado ka dhigi karaan halkaasi, ayuu yidhi Museveni. Hadalka Museveni ayaa u muuqda mid uu ku garaacayo fanaanka Bobi Wine oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Uganda, mucaaradna ku ah madaxweyne Museveni iyo maamulkiisa. Xildhibaankaasi mucaaradka oo 37 sano jira waxuu si cad u dhaliilaa madaxweyne Museveni, taas oo keentay in dhowr jeer la xiro, iyadoo ay booliiska ka hor joogsadeen 130 riwaayado uu ka dhigi lahaa dalkaasi tan iyo sanadkii 2017-kii. Dhanka kalena, madaxweynaha Uganda waxa uu si kulul u eedeeyey xildhibaanada baarlamaanka dalkiisa oo uu sheegay inay doonayaan in loo kordhiyo mushaarka, balse uu gaashaanka ku dhuftay maalgelinta mashaariicda muhiimka u ah horumarinta qaranka. Si kastaba ha ahaatee, hadalka qadafka ee uu Yoweri Museveni had iyo jeer wixii xun tusaale ahaan usoo qaata dadka Soomaalida ayaa u muuqda falal aan garowshyo lahayn oo sharaf dhac ku ah sharafta dowladda federaalka iyo guud ahaan dadka iyo dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Maraykanka waxa uu dhoofsaday dadkii Muqdisho kula diriiray 1993-kii. Wargeyska The Great American Internet wax ku qora ayaa daabacay faalo uu ciwaan uga dhigay "Muqdisho waxay timid Minneapolis". Faalada uu qoray wargeyskan ayaa lagu bilaabay sheekadii wacdarada lahayd ee uu soo saaray Ridley Scott ee Black Hawk Down, taas oo laga dheehday geesinimo iyo naftii hurinimo ay muujiyeen dad yar oo Maraykan ah. Black Hawk Down waxa uu ka faaloodaa wixii dhacay 1993-kii, markaas oo Maraykanka uu isku dayey inuu soo qabto hogaamiye kooxeedkii xilligaasi, Jenaraal Maxamed Faarax Ceydiid, oo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Sheekada runta ah ee wixii meesha ka dhacay waa arrin naxdin leh oo dhiig ayaa meesha ku daatay, halka 19 askari oo Maraykanka ahna la dilay. Hase yeeshee, sheekada uu sameeyey Ridley Scott waxay ka dhigaysaa in ciidamada Maraykanka ay ugu dambeyntii dabaaldegeen oo ay ku guulaysteen dagaalamayaal ajanabi ah. Sheekadu waxay soo bandhigaysaa dhinaca wanaagga ee Soomaalida, waxaana arrintaasi laga dheehan karaa qaybta ay dhallinyarada Soomaalida ee dhoola caddeynaya ay la socdaan askarta Maraykanka. Waa xaqiiqo inay arrintan ay u horseedi karto in xitaa dadka wadaniyiinta iyo Jamhuuriyadda Maraykanka ay ka naxaan Soomaalida oo kadibna codsadaan in gargaar bini'aadanimo ah la gaarsiiyo. Ma jirin hal qof oo daawaday filimka Black Hawk Down oo hal mar xitaa ka fakaray inay habboon tahay in tira badan oo dadka Soomaaliyeed ee mayalka adag loo soo dhoofiyo Maraykanka, iyadoo aan laga baaraandegin dhibaatada ay arrintaasi ku keeni karto bulshada Maraykanka. Qormada wargeysku waxa ay leedahay waa run oo waxaa haatanna soo gaaro wararka naxdinta iyo argagaxa leh ee ka imaanaya Minnesota, halkaas oo la geeyey tiro badan oo ah dadkii qaybta ka ahaa Black Hawk Down oo intooda badan mayal adag oona lasoo cabsiiyey Maraykan naceeb. Qofka Muslimka inta la ogyahay ugu mayalka adag oo Maraykanka maanta ku nool waa Ilhaan Cumar oo kasoo jeeda Muqdisho. 6 sano jir ayay ahayd markii ay dhacday qisada Black Hawk Down, ayaa lagu yiri warbixinta. Ilhaan ayaa markaa kadib la soo dejiyey xeebaha bari ee Maraykanka.
Waxay gashay Jaamacadda Waqooyiga Dakota, kadibna waxa ay ku biirtay Jaamacadda Minnesota ka hor inta aysan qolyaha xorriyadaha u dooda suuragelin inay ka mid noqoto labadii haween ee Muslimka ahaa ee markii ugu horreysay xubnaha ka noqday aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Wargeeska ayaa sheegay in Ilhaan Cumar ay si cad uga hadasho waxa ay aaminsan tahay oo ah inaysan jeclayn Maraykanka. Maqaalka ayaa lagu xusay su'aal ah: haddii Maraykanka uu sidan u xun yahay, Ilhaan fursad noocan ah miyay heli lahayd? Waxaana muuqata, ayuu maqaalku leeyahay, in dadka reer Minnesota ay heleen tiro ku filan oo Soomaali oo gaaraysa 80,000 iyo in ka badan. Ilhaan Cumar ayaa waxay dareemaysaa inay joogto gurigeeda marka ay Minnesota tagto. Hase yeeshee, dadka reer Minnesota kuma faraxsana arrintaasi. Maraykanka haddii aan nahay, waxaan u baahan nahay dal ay dadkiisu kala duwan yihiin, balse ay daacad u wada yihiin dalkooda oo ayna iswada jecel yihiin. Wargeeska ayaa maqaalka kusoo gabagabeeyey hadal laga soo xigtay madaxweynihii hore ee Maraykanka Abraham Lincoln sanadka markuu ahaa 1858-kii, oo ah in guri kala qaybsan uusan sii jiri karin. Taasina waxay ahayd warbixintii uu qoray wargeeska The Great American ee lagu qoray barta internetka. Guud ahaan, daawadayaal, waxaynu halkaasi kusoo afmeeraynaa wararkii aad kala socoteen janalka Wararka Soomaalida.